Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulooyin hoostaga deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Howlgalka ayaa ciidamada xoogga waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Misgaale, Warta Koomaar, Duurow, Mintaanga, Qurulow, Ashraaf iyo sidoo kale Gololow iyo sidoo kale Goof Golol iyo Hareere Jiifa, kuwaas oo dhinaca bari iyo Koonfur galbeed ka kala xiga deegaanada Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanada laga fuliyey howlgallada ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku lahaayeen maktab ay ku diiwaangeliyaan xubnaha cusub ee doonaya inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab iyo goobo ay markaasi lacago uga qaadan jireen dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka gala gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha ururka 47aad ee guutada 8aad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Xidigle Axmed Maxamed Nuur oo loo yaqaano Axmed Dhegey, ayaa hogaaminayay ciidanka howlgallada ka sameeyey deegaanada hoostaga Goofgaduud Buurey, hase yeeshee lama soo sheegin khasaare ka dhashay howlgalladaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.